Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, afur wanaagsan, soo dhowaada iyo warama akhbaartiina. Alxamdulilah, maasha Allah. Caawa waxa waaye waxaa inoo bilaabanaya 10 saxaabi, 10-ka saxaabi ee markiina isbuucan soo socdo, insha Allah tacaala. 10-kaas saxaabi ee isbuucan oo inoo bilaabanayo xalayaa macnaha idin kormaray, haddana waa idin kormaraya insha Allah. Waxaa ugu horeeya Abu Cubeyd ibnu Jaraax oo caawa mataqaanaa shaashadda inoo saaran, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Salmaan Al-Faarisi, Cikrama bin Abi Jahal, Zayd Ulkhayr, Cuday bin Xaatim Altami, Abu Dar Alghafaar, Cabdullaahi bin Um Maktuum. Intaas waa ma fahamta. Marka 10-keena caawa marka waxaa ugu horeeya Abu Cubeyd ibnu Aljaraax ayaa ugu horeeyo. Man huwa Abu Cubeyd ibn Aljaraax? Waa baran doonaa insha Allah, qisadiina ku baran doonaa caawa hadduu Ilaahay dhaho. Mataqaanaa kheyrka insha Allah hala share gareeyo, yani walaalihiina gaarsiiya. Waa horaan ka bilaabeynaa anagoo waqti ka faa'iidaysanayna insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Tan kale waxaa idin sheegayaa kutubka waa idin soo mataqaanaa sameyn waayey oo yani waa idin soo linki gareyn waayey, because linkiga markaa idin soo saaro wuxuu soo qoraya xisaab oo keliya oo soo qoraya waayo dhe aniga linkiga waa soo dejiyey. Waxaa sameynaysiin marka mataqaanaa suwar min xayaat asaxaaba waxaa ku qoraysiin, suwar min xayaat asaxaaba waxaa ku qoraysiin Googlaha. Kadib wuxuu idin soo saaraya dhowr safxadood oo idin soo saara. Dhowrkaas safxadood oo idin soo saaro waa safxad oo jaale ah. Safxaddaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna mataqaanaa inaad haddaa rabtid qiraa'a, yani pageka naftarkiisa waa ka daawan kartaa. Haddaa rabtidna waa soo degsan kartaa oo PDF ahaan waa soo degsan kartaa, hadhowtii si tartiiba oo la socon kartaa. Laakiin aniga linka ahaan inaa idin soo share gareeyo wuu iga diiday, marka waa igraala ahaanaysaan. Laakiin waxaa ku raadin kartaan suwar min xayaat saxaabada, Google ah ku qortaan, waa helaysin insha Allah. Akhrin ahaanna waa akhrisan kartiin, PDF ahaanna waa soo degsan kartiin hadduu Ilaahay dhaho. Qisadeena marka hore u galaynaa insha Allah tacaala min alaaminiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أحببت صحابة نبيك، إلهو waxaan jeclaaday asxaabtii nabigaaga Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam ahaa, asdaqa alxubbi, jaceylkan ugu run badnaa ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, ugu xeel dheer. Fahabnii yowma alfazaci alakbari, igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha in uu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fa innaka taclamu, adi waa og tahay, annii maa axbabtuhum, ma u jeclaanin, ilaa fiika, dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxama araaximiina. Marka waxaan gudagelaynaa hadduu Ilaahay dhaho qisadeenna caawa oo shaashada inoo saaran. Saxaabiga aljaliilka ah waa Abu Cubeyd ibn Aljaraax. Abu Cubeyd ibn Aljaraax waaye. Abu Cubeyd waa ninka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay waaye: likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi alummah Abu Cubeyda ibnu Jaraax. Ummad kasta waxay leedahay amiin ayay leedahay, amiinka ummaddaanne waa Abu Cubeyd ibnu Jaraax waaye. Yacni ummad kasta waxay leedahay amiin, amiinka ummaddaanne waa Abu Cubeyd ibnu Jaraax waaye. Marka Abu Cubeyd ibnu Jaraax yaa waaye haddaa lagu sheegaa. Marka Abu Cubeyd ibnu Jaraax waa lagu sifeynaa awalan, muuqaalkiisa lagu sifeynaa si adi suuraddiisa aa u dareentid, si aad markiino kugu soo sawirmo isagoo hortaada taagan. Kadibna markiino meesha aan ka bilaabeynaa, marka meesha ugu dhaqaaqo qisadii aan u guda galno. Kaana wadii'u lwajhi, wuxuu ahaa Abu Cubeyda wuxuu ahaa nin wejigiisa mataqaanaa aad u furfuran oo wejigiisii oo iftiimayo ahaa, nin wejigiisa iftiimayo ayuu ahaa. Kaana wadii'u lwajhi, wejigiisa nin iftiimayo ayuu ahaa. Bahiyu talcati, naxiilu ljismi, dawiilu lqaamati. Sida lagugu sharaxayo waxaa umalaynaya inuu hortaada taagan yahay macnaha. Bahiyu talcati yaa lagu dhahay, naxiilu ljismi, nin wuxuu ahaayey mataqaanaa wejigiisa markaa fiirisid oo iftiimaayo oo aad u qurux badan. Naxiiluljismi, jirkiisa mataqaanaa oo yani caate ah, yani nin iska caate ah oo iska dhuuban ayuu ahaa. Dawiilulqaamati, nin dheer oo istaag leh, joog leh oo ahaa macnaha.
Wa qafiifu alcaaridayni, nin macnaha garbihiisa mataqaanaa iska khafiifa oo ahaa. Tartaaxu lcaynu limar'aahu, tartaaxu lcaynu, isha ayaa ku qaboobaysa oo ku raaxaysanayso, limar'aahu, markuu fiirinayo qofka. Qofkii saan u fiiriya Abu Cubayd ibn Aljaraax wuu ku raaxaysanaa, maanta dhan inuu ka jeesto marabo. Wata'nasu nafsu liluqyaahu, markii aa la kulantidna naftaada wehelow kuu noqonaya. Macnaha waxaa dareemaya inaa wehel haysatid aa dareemaya. Marka adiga asaga aa la kulantid waxaa dareemaysaa macnaha Abu Cubayd ibn Aljaraax ya wehelaa dareemaysaa, macnaha xoogaa yar wehel ayaa dareemaysaa. Watadma'inu ilayhi alfu'aadu, qalbigaa ku xasilay, qalbiga dhanaa ku xasilaya. Markaa la kulantid qalbigaaga yani xasilooni iyo degnaashaa dareemaya. Wa kaana ilaa dalika raqiiqu alxaashiyati, yani jamu tawaaduci, nin wuxuu ahaa aad u tawaaduc badan oo macnaha yani bulshaawi ah ayuu ahaay. Shadiidu alxayaa'i, haddana wuxuu ahaay nin oo xishood badan, xishood badan, xishoodkiisa zaa'id u ahay. Laakinahu kaana idaa xasaba alamru wajada aljaddu yaqduu kaannahu alleythu alcaadiya. Laakiin hadduu xanaaqo oo mataqaanaa dabeecadda ee ka halaawda hee oo macnaha laga xanaajiyo ama la gardareysto waaya, waxaa u malaynaysaa nin libaax, libaax oo mataqaanaa oo mataqaanaa hurdada laga kiciyo camal ya, ama libaax ilmihiisa laga taabta oo kale ya, gool gool oo ilmihiisa ilmaheeda laga taabta camal oo macnaha u dagaalama oo xanaaqa, macnaa xanaaqiisa aad u darnaa lagu dhahay. Kaana idaa xasaba alamru wajada aljaddu yaqduu kaannahu alleythu alcaadi caadiyan dheh ya. Hadduu xanaaqa saasoo ahaa, ama hadduu asaga mataqaanaa damco inuu mataqaanaa wax uu amar uu sameeyo, amar inuu sameeyo markuu rabo, amarkaas macnaha yani siduu u qabanayo uu ugu dadaalayo, kaannahu alleythu caadiyan, waxaa u malaynaysaa macnaha in oo gool dagaalamayo oo kale inuu yahay. Fahuwa yushbihu naslu sayfi rawnaqan wa buhaa'an wayaxkiihi xidatan yani wamadaa'an. Fahuwa yushbihu naslu sayfi rawnaqan wa buhaa'an, yani waxa waaye nin oo haddaa aragtid macnaha nin wuxuu ahaay nin dadaal badan oo ahaay haddaa aragtid, nin wuxuu ahaa tawaaduc badan, nin wuxuu ahaa wax oo wax walba lagu mathaali, nin oo macnaha wax walba lagu mathaali karo, oo macnaha nin oo wanaag dhan lagu mathaalo ayuu ahaa. Daalikum kaas huwa asiga oo ka sheekeynayno waa amiinu ummatu Muxammadin, yacni amiinkii ummaddan Nabi Maxamed waaye. Caamir binu Cabdullaahi binu Ljaraax Alfihriyi waaye ninkaan laga sheekeynaya ya, Caamir bin Cabdullaahi ibn Aljaraax Alfihriy Alqurayshiy Almukanaa biAbi Cubayda ibnu Jaraax allahaa. Ninkaan magaciisa saxda ee abtirkiisa waxaa la dhahaa Caamir binu Cabdullaahi binu Ljaraax Alfihriy Alqurayshiy, reer Quraysh waaye, almukanaa ee lagu naaneyso biAbi Cubayda, Abu Cubayda allahaa. Nacatahu Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqdo labadooda, ayaa ku ammaanay. Faqaala, wuxuu yidhi: talaatatun min Qurayshin, saddex oo Quraysh ka mid ah, asbaxa annaasu wujuuhan, asbaxa annaasu wujuuhan wa axsanuhaa akhlaaqan wa ahbatuhaa xayaa'an. Yacni saddex oo mataqaanaa ee Quraysh ka mid ah waa dadka ugu weji wanaagsan oo ugu weji firfircoon oo mataqaanaa oo wejigooda bashaashka e waay. Wa axsanuhaa akhlaaqan, dadka ugu akhlaaqda badan waay. Wa ahbatuhaa xayaa'an, dadka ugu xishoodka badan waay. Saddexdaas in xadathuuka, hadday kuu sheekeeyaan, lam yakdibuuka, been ma kuu sheegayaan. Wa in xadathahum lam yakdibuuka, haddaa u sheekaysidna ma ku beeninayaan. Abubakr Sidiiq wa Cuthmaan bin Cafaan wa Abu Cubayda ibn Aljaraaxa, saddexdan waa. Saddexdan haddii iiga ku sheekeynayaanna been ma kuu sheegayaan, haddii iiga aa u sheekeynaysidna maku beeninayaan, maku dhahayaan adi beentaadi waaye. Ma fahamtee? Saddexdan waay. Marka in xadathuuka, hadday kuu sheekeeyaan, lam yakdibuuka, been kuuma sheegayaan. Wa in xadathahum, haddaa u sheekaysidna, lam yakdibuuka, maku beeninayaan. Abubakr Sidiiq waaye, wa Cuthmaan bin Cafaan waaye, wa Abu Cubayda bn Aljaraax. Saddexdooda waa saas, yani saddexdaasaa lagu ammaanay. Cabdullahi bni Cumaraa ku ammaanay radia Allahu canhum. Kaana Abu Cubayda wuxuu ahaay min asaabiqiina alawaliina fi lislaami, dadkii ugu horreeyey ee islaamka galay ayuu ahaay.
Faqad aslama fi lyowmi attaali liislaami Abubakar. Maalintii labaad Abubakar oo islaam ayuu islaamay isna. Abubakar le hal maalin ka horreeyey, macnaha Abubakar Sidiiqa hal maalin ka horreeyey, kadibna asagaa markaas islaamay. Wa kaana islaamuhu, wuxuu ku kor islaamay marka calaa yadi Sidiiqi nafsa, Abubakar gacantiisa ku islaamay, Abubakar gacantiisa ayuu ku islaamay. Wa kaana islaamuhu calaa yadi Sadiiqi nafsuh, Abubakar aba islaamiyeba. Famadaa bihi, wuu la baxay, wuu la tagay, macnaha wuu waday. Wabicabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo isaga iyo wabicuthmaan bin Madcuum, Cuthmaan bin Madcuum, wabilarqam ibnu Abi Arqam ayaa baxeen ila nabiyi, nebiga ayay aadeen, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ya Abubakar Sidiiq gacantuu ka qabtay, yuu gacanta ka qabanayaa Abu Cubayd ibn Aljaraaxa wa Cabdiraxmaan bin Cawf wa Cuthmaan bin Madcuum wa biarqam, Arqam bin Abi Arqam, ninkii la dhahay oo gurigiisi ay ku dhuuman jireen muslimiinta. Ila nabiyi, nabiga ayay aadeen. Faaclanuu bayna yadayhi, nabiga hortiisa waxay kusoo muujiyeen yani kalimat alxaqi, kelimadii xaqa ahayd ayay nabiga hortiisa ku qirteen oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ayay dhaheen. Fakaanuu waxay ahaayeen alqawaacid aluulaa alatii uqiima calayha sarxu lislaami alcadiimi, waxay ahaayeen tiirarkii ugu horreeyey ee lagu dhisay sutuuxii islaamka, tiirarkii ugu horreeyey ee sutuuxii islaamka lagu dhisay ayay ahaayeen dadkan. Caasha Abu Cubayda tajribata almuslimiina alqaasiya fi Makka, wuxuu ku dhex noolaayay Abu Cubayd ibn Aljaraaxa tajribata almuslimiina, muslimiinta tajribadooda, alqaasiyati ee darneed ee fii Makka ku dhex mareen, yacni tijaabadii dhibaatooyinkii ay ku dhex mareen muslimiinta Maka dhexdeeda ayaa isagana dhinaca uu ka dhadhami waayey mundu bidaayatiha, tan iyo bilowgeeda, ilaa nihaayatiha. Asagana hal meel oogu maqnaay ma lahayn dhibaatooyinkii ama oo dhibkii la marsiinayay markaas muslimiinta lagu marsiinayo, yani Quraysh ay marsiinayeen Maka dhexdeeda, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wuu ku dhex jiri waayo. Wacaanaa maca almuslimiina asaabiqiina, wuxuu la dhibooday ama oo la maray dhibaatada muslimiintii ugu horreeyey, min cunfihaa, rabshooyinkeeda, wa darawaatihaa, iyo dhibaatooyinkeeda, wa aalaamiha, xanuunyaalkeeda, wa axzaaniha, iyo murugadeeda oo dhan ayuu la qaatay. Maa lam yucaanihi atbaacu diinin calaa dahri alardi, dad yani kuwaas oo aan ka cabanin, dad oo diin haysta oo arlada korkeeda joogaan dhibaato aysan ka cabanin ay ka cawdeen dadkaas ay macnaha ay ka sheegteen waay. Fathabata libtilaa'i, uu ku sugnaaday yani imtixaankii markaasi oo la qaatay asxaabtiisa, asaga wuxuu ahaa dadkii ku sugnaaday oo ku sabray. Wasadaqa Allahu warasuulahu fi kulli mawqifin, yani wasadaqa Allahu, Ilaahayuu rumeeyey, warasuulahu fi kulli mawqifin, mowqif kastoo ku rumeeyey, mowqif kasta uu ku rumeeyey. Laakina mixnata Abi Cubayda, mixnada uu maray, yani mashaqada uu maray Abu Cubayda yowma Badrin waaya, faaqat fi cunfiha xusbaana alxaasibiina watajaawazat qiyaala almutaqayiliina. Dhibaatada oo maalinta Beder oo maray, oo dhibaatada oo maray Abu Cubayda maalintii Beder oo maray, wax oo la malaysan kara ma ahan. Waxay dhaaftay wax oo yani mataqaanaa yani qofka oo suureysto. Qiyaala almutaqayiliina, dadka waxyaabaha suursuureystaan ee mala awaalaan way dhaaftay macnaha dhibaatada uu ku maray yooma Beder. Intalaqa Abu Cubayda ayaa dhaqaaqay yooma Badrin bisuyuul yusuulu, asoo dhex jeexaya bayna sufuufi, safyaashi. Abu Cubayd ibn Aljaraaxa ayaa wuxuu dhex jeexayaa safyadii maalintii Beder ya dhibaatadii asaga oo maray ayaa laga sheekeynaya. Marka Abu Cubayd maalintii oo mataqaanaa Beder, yani sheekadan oo maalinta Beder ku dhacday qof bani aadan oo ku dhacay ma jiro oo asi soo maray hortiis. Maalinta Beder maxaa ku dhacay hadduu ka sheekeynaya. Intalaqa Abu Cubayda ayaa dhaqaaqay, Abu Cubayda dhaqaaqay yooma Badrin, maalintii Beder, yasuulu bayna sufuufi, isagoo dhex jeexaya safafkii, sawlatan, jeexis, man laa yahaabu rada, man laa yahaabu rada, yani nin oo aan jixinjixin oo cabsi iyo yani aan ku jirin waayo. Fahaabahu lmushrikiina, mushrikiintana aaday uga cabsan jireen Abu Cubayda. Abu Cubayda gaalada aaday uga cabsan jireen, waayo nin geesi oo ahaaye oo mataqaanaa qofka markuu saan oo u fiirayaba calatuul oo ka argagaxayo ahaaye, ma fahamta? Hadduu xanaaqo, yani qof waxaa jiro Ilaahay amarkiisa marka uu xanaaqo qof bani aadan ah oo saan u fiiri karin aa jiro. Ninkan marka wuxuu ahaa dadkaasuu ka mid ahaa Abu Cubayd ibnu Jaraaxa. Mushrikiinta aaday ugu kaadin jireen markay arkaan.
Marka fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiintii ayaa ka kaakaadinaya, ka cararaya. Wayajuulu jawlatan man laa yaxdaru lmowta, wuxuu nin oo mood iyo dhimasho ka cabsanaya maba ahanba, gaalo dhexdeeda dhex maraa, saana u wareegaya. Qof oo dhimasho ka cabsanayo, ninkan ma dhimanayo miya? Asiga dhimasho ma yaqaana miya? Waa lala yaabaa yani so u socdo markaa aragtid yani. Faxadarahu fursaanu Qurayshun, yani faxadarahu fursaanu Quraysh, reer Quraysh oo dhan waa isku sheeg sheegayaan, waxay isleeyihin iska jira, inta waxaa soo socda Abu Cubayd ibnu Jaraax, ayay iska jira. Waa laga leexanaa marka Abu Cubayd ibnu Jaraaxa safka markuu saan u soo galo waa laga leexanaa, waa isku sheegayaan, haye Abu Cubayd inta soo galo, waa laga leexanaa. Wajacaluu yatanaxawna canhu kulamaa waajahuuhu, markii oo asaga seeftiisii iyo faraskiisii uu saa u dhex gala safkii gaalada, waaba ka wada leexanayaan, waa loo wada banaynaya, cid oo soo weeraraysa ama asaga la dagaalamayso ma lahan. Laakina rajulan waaxidan, laakiin hal qof oo minhum iyaga ka mid ah ayaa jacala wuxuu bilaabay yabruzu liabi Cubayda fi kulli itijaahin. Mushkiladda jirta waxa waaye ninaa iska daba dhigtayba Abu Cubayd ibnu Jaraaxa. Abu Cubayd ibnu Jaraaxa ninaa iska daba dhigtayba, ya maba ka leexanayo. Markuu saa u soo baxo oo gaaladii soo aadaba, ninaa hor istaagaya. Ninkii asaga wuu ka leexanaya, ma rabo asaga Abu Cubayda ninkaan ma rabo inuu dilo iyo dan iyo xaaja ma ka laha, wuu ka leexanaa asagana. Laakina rajulan waaxidan minhum, gaalada mid ka mid ah oo reer Quraysh ayaa jacala wuxuu bilaabay yabruzu liabi Cubayda, u banbaxaya oo ka hor imaanaya fii kulli itijaahin, dhan kasto. Fa kaana Abu Cubaydana wuxuu ahaa yataxarafu can tariiqih, waddadiisuu ka leexanaa, wayataxaashaa, wuu ka fogaanaa, liqaa'ahu, la kulankiis, ninkaas la kulankiisuu ka fogaanaa, ma rabo inuu oo la kulmo, ma rabo Abu Cubayd waayaa ninkaas ma rabo asaga. Maxaa asaga sabab waayo oo ninkan yani gaalada yaaba ka cabsanooyine, ninkan oo asaga soo wajahaayo moo wajahu la dagaalamo, muxuu uga leexanayaa sabab ya? Walaja arajulu fi lhujuumi, ninkii weerar oo adag oo kusoo qaadaa, tookadii ka dambeysa wuxuu kusoo qaadaya weerar aad u adag oo ay kusoo qaadaya. Wa akthara Abu Cubayda min attanaxi, Abu Cubayda seefti waa u gambinaa, waa ka leexana. Wax alla wuxuu kusoo tuur wuu ka leexana, uu gambinaa, wuu ka leexana. Ma ujeeda Abu Cubayd ninkan asaga dan iyo xaaji kama lahan. Dad kale ka waaweynoo wuxuu raadinayaa oo qoorta ka jaruu raadinaya. Wasada arajulu cala Abi Cubayda almasaalik, wasadu rajul cala Abu Cubayda almasaalik. Abu Cubayda waxaa laga xiray wadooyinka oo dhan, waddo kastaba ninkaana hortaagan. Nin laacib oo la dhahay mataqaanaa ninkaan raaco, ninkaan raaco, kubadiisi macnaha iyo kusoo dhaafin la dhahay camal maarag, maanta dhan ninkaana iska daba dhigtayba ya. Wasada arajulu calaa Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ka xiray almasaalik, wadooyinka uu maraya dhan uu ka xiray. Wawaqafa xaa'ilan baynahu wa bayna qitaali acdaa'i illaahi, ilaahay cadowgiisa inuu la dagaalamo iyo asagoo dhex galay. Abu Cubayda dad ma la dagaalami karo, ninkaana hortaagan mar kastaba. Kulama oo isdhaho dadkaan dhex gal, meeshaana khatar ahe, ninkaan le hortaagan. Falamaa daaqa bihi darcan, markuu tabar u waaye oo murug ay ku noqotay ninkaan mar kasta oo hortaagan yahay in layska leexiyo waaye markaan. Abu Cubayd asaga nin oo ninkaan cabsi oo ka qabo ma ahan, ninkaan cabsi oo ka cabsanayo ma ahan, asagaaba raadinooyba nin ase oo kale aho oo si fiican u yaqaano dagaalka, asagaaba raadinayo. Ninkaan ma aha cabsi oo ka qabo, si kale ugu leexanaya, haddaan ogaan doonaa insha Allah. Falama daaqa bihi darcan, markuu tabar u waayey Abu Cubayda ninkan oo mar kasta soo hor dhiganayo, markuu tabar u waayey, daraba ra'sahu bisayf, qoortuu ka jaray, waaba iska leexiyey asoo fiirinayno iska jaray. Daraba ra'sahu bisayfi, madaxuu qoorta yani seefta ugu dhuftay, isla markii qoortuu ka jaray. Darbatan falaqat haamatahu qalcatayn, isla markii qoorta futuq le dhahday. Ii wareeriyey ninkan, waaba ka dagaalami la ahay ya. Faqara rajulu sariican bayna yadayhi, isla markii hortiisa ku dhacay, faraskuu ka dhacay, ninkii waaba dhintay. Laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariimu, ninkan wanaagsan oo mataqaanaa akrinaayo, ninkan wanaagsan oo sheekada akrinaayo, animaa laga wadaa, anaa laga wadaa umlayna, ha isku dayin an tuqamina man yakuuna rajulu sariic, inaa adiga aa qiyaastid ninkan oo dhintay, ninkan oo dhintay, ha isku dayin inaa qiyaastid qofkuu yahay laydhawe. Dadkan ani meesha fadhiyaan isoo fiirinaya in loo sheega ma aho qofkan qofkuu yahay. Laaziman waa inaanan lii sheega, soo maaha? Inaanan lii sheego waayo qofkan oo mataqaanaa Abu Cubeyd ibnu Jaraaxa maanta dhan hortaagnaay oo tabar oo u waayey oo haddana ma arkino qoorta oo ka jaray iska leexiyey, ninkan ninkuu yahay inaan ogaano ma aho. Abu Cubeyda ninkan mar hore yani mar aragtida ugu horreysa qoorta ugu goyn kari.
Laakiin wuu ka leexanaya. Sababa ugu leexanaya haddaa ogaanayna. Ya caadi maaha. Ninka kutubka qoray wuxuu leeyahay: laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariimu, ninkan oo akhrinayo kutubka, an tuqamina man yakuuna rajulu, inaa qiyaastid ninkan assariic ee la dili, ninkan la dilay. Yani ha isku dayin inaa qiyaastid ninkuu yahay. Ama qultu laka, anima ku dhihino dadkan oo mataqaanaa loo sheegayo sheekada oo idinka ah oo ay hor fadhiyaan. Wuxuu leeyahay ninka kutubka qoray: ama qultu laka, ma idin dhihinoo, ina cunfa tajribati faaqa xisbaana alxaasibiina, tijaabadii oo maray Abu Cubeyda mid la malaysan kara ma ahan, maku dhihino? Wajaawaza qiyaala almutaqayiliina, dadka wax qiyaaleeya ama wax oo mataqaana mala awaala, dadkaas xitaa macnaha ma awoodaan inay keenaan macnaha waxa ninkan tajribada oo maray ma awoodaan inay keenaan. Ma idin dhihino? Warniyo hanugu canaadsanin, noo sheeg ninkan, noo sheeg ninkan oo mataqaana qoorta laga jarayaa waay. Walaqad yatasadacu ra'saka, madaxaa ku xanuunaya, idaa carafta, haddaa ogaatid, haddaa ogaatid, ya madaxaa ku xanuunaya ninkan qoorta laga gooya, haddaa ogaatid madaxaa ku xanuunaya. Ilaahay madax mana xanuunjiyo. Yaa waay? Idaa carafta, haddaa ogaatid, ana rajul sariici, ninka dhintay, huwa Cabdullaahi bnu Ljaraax, waalida Abu Cubayda. Abu Cubayd ibnu Jaraax aabihiis waayaba. Ninka qoorta laga jaray Abi Cubayd aabihiis waay. Aabbahaaga maanta dhan ka hor imaanaya maa dili kartaa? Ilaahana leh. Ya Abu Cubayd maanta dhan ninka waddada ka xiraya aabihiisuu ahay, aabihiisa hortaagnay meel kasta, gaalada dhan waa kala dagaalami waaye. Nin kale saas ugu dhiiran kale ma lahan. Abu Cubayd dadka gaalada way yaqaanaa, way ka leexanayeen. Asmaxuu ugu leexan waaye? Isku haleen waaye, isku haleena ugu leexan waaye. Ma faham? Ya maanta dhan maxaa noogu canaadsanaysa? Aabihiis waa le man dhaho sheekh. Walaqad yatasadacu ra'saka, wallahi madaxaa ku xanuunaya, idaa carafta, haddaa ogaatid ou dhahay, ana rajula sariic, ninka oo dhintay oo la dilay, huwa Cabdullaahi naftirkiisu waay, ibnu Jaraax, Cabdullaahi ibnu Jaraax waay, waalidu Abi Cubeyda, Abi Cubeyda waay. Because Abi Cubeyda Caamir allaha maho, naaneystiisa Abu Cubeyda ah. Lam yaqtul Abu Cubeydata abaahu, aabihiis le ma dilin Abu Cubeyda. Aabihiis le inuu dilo ma umalaynaysaa? Maya, maya, Abu Cubeyda aabihiis le ma dilin. Wa inamaa qatala, wuxuu kaloo dilay, ashirku fi shaksi abiihi, shirkigii oo shaksi aabihiis shaksiyadiis ku jirtay ayuu dilay kamaan. Ya wa inamaa qatala, wuxuu dilay Abu Cubeyda ashirku اللي في shaksi abiih, yani shirkigii ku dhex jiray ayuu dilay. Faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey, fii sha'ni Abu Cubeyda, Abu Cubeyd sha'nigiisa, arrintiisa darteed ah Ilaahay wuxuu usoo dejiyey Qur'aan. Wa sha'ni abiihi, aabihiisi dilka uu dilay dartiisa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey qur'aanan, qur'aana lasoo dejiyey. Faqaala callat kalimatuhu, faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Abu Cubeyd ibn Aljaraaxa dartiisa ay usoo degtay aayadan. Ya intaan ta'yiidan waay, ta'yiidan ya lirabbi alculaa, ta'yiidan lirabbi alculaa, falka uu sameeyey ayaa lagu taageersan yahay. Rabb alculaa aa ku taageersan, Ilaahay subxaanahu watacaala fowqa sabci samaawaati ugu taageersan yahay falka uu sameeyey Abu Cubeyd ibnu Jaraax. Ya annaga aabbaheena inaan dilna iska dhaafee, ya ninka isku qabiil haddaan nahay, hadduu gardaro sameeyo, wax gardaro aan sameeyo, garabkiisa taagnaa. Hadduu tuug yahay, garabkiisaan taagnaa. Annaga waa la dagaalamoonaa. Ya hadduu tuug yahay xataa, ha ma fahamtee? Reer Zizo mo ha khalaas, waa la dagaalamayna. Marka Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala?
Rasuulkiisu wuxuu ku leeyahay: laa tajidu qowman, qowm ma helaysid oo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumaynayaan ma helaysid, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, wabacdeen yuwaadduuna, haddana jeclaanaya, man xaada Allaha warasuulahu, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa la tartamooyo oo macnaha oo wax kale oo garab dhigooyo oo yani oo gaalo ku noqonayo oo wax Ilaahay kale la wadaagayo. Man xaada Allaha, nin Ilaahay la tartamooyo oo mataqaanaa oo wax kasta la wadaagayo iyo Ilaahay rasuulkiisa la wadaagayo, la doodayo, la dagaalamayo, ya ma helaysid, ya inay jeclaadaan ma helaysid. Walow kaanuu, ha ahaadaan, aabaa'ahum, aabbayaashood ha ahaadaan, ow ama abnaa'ahum, wiilashood ha ahaadaan, ow aabaa'ahum. Waa kana Abu Cubeyd aabiis meeno ma jeclaanayo. Maxaa yeelay dheh, Ilaahay iyo rasuulkiisuu rumaysan yahay, mataqaanaa, mana jecla qof oo Ilaahay iyo rasuulkiisa oo mataqaanaa la shariik yeelaayo ama shariik la yeelaayo ama la dagaalamayo. Maya, raallika ma ahan. Walow kaanuu, ha ahaadaan xataa aabaa'ahum, aabbayaashood. Waa ka Abu Cubeyd aabiis u galay. Ow abnaa'ahum, wiilashood, ow ikhwaanahum, ama walaalahood, ow cashiiratahum, ama qabiilkood. Ulaa'ika, kuwaas, kataba fii quluubihim aliimaana, Ilaahay wuxuu ku qoray quluubtooda iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum, waxaan lagu taageeray, biruuxin minhu, malakul Jibriil. Wayudkiluhum, waxay galayaan dadkaas oo falkaas sameeyey oo muslimiinta ahna, jannaatinay galayaan oo tajrii, hoos socdo, min taxtiha alanhaaru, webiyo, khaalidiina fiiha, ay ku dhex waarayaan. Radia Allaahu, Allah ka raali noqdo, canhum, dadkaas Allah ka raali noqdo oo Abu Cubeyda uu ka mid yahay. Waraduu canhu, yani waraduu canhu, Allaha ka raali noqdee. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullah. Ogaada, xisbullaahi waay. Abu Cubeyda saacaddan wixii laga bilaabo xisbullaahi waay, Ilaahay xisbigiis waay. Alaa hooyay, ogaada, ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum ulmuflixuuna, kuwii guuleysanaayo waaye. Aayaddaana kusoo tagtay Abu Cubeyda madaxiisa kusoo tagtay. Lam yakun dalika cajiiban min Abi Cubeyda. Abu Cubeyda taas wax la yaab leh maba ku ahanba. Abu Cubeyda taas yaab ma lahanba, maba la yaabanaba waxaas, waayo faqad balaqa min quwati iimaanihi, iimaankiisa, iimaanka oo lahaa awooddiisa wuxuu gaaray, oo bilaahi, Ilaahay uu rumaysan yahay awooddiisa wuxuu gaaray, iyo wa nusxihi, u gargaaristiisa, lidiinihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa diintooda uu u gargaaraya ayaa yacni gaarsiiyey iimaankaas. Wa amaanati calaa ummati Muxamedin, iyo amaanada oo wado oo uu xumbaarsan yahay oo ummaddan Nabi Maxamed oo u wado, mablaqan, gaarsiisnaan ayuu gaarsiisan yahay, damaxat ilayhi nufuusun kabiiratun cinda Allahi, oo nafafyada waaweyn oo Ilaahay agtooda oo ka rajeynayaan, ya nafafyada waaweyn waxay Ilaahay agtooda ka rajeynayaan oo xumbaarsan yahay ba Ilaahay markiinuu siiyey qalbigiisa ku wadaa iimaan xoog badan oo wadaa. Waxaas la yaab ma ku haayo. Xadatha Moxamed bin Jacfara noo sheekeeya, Maxamed bin Jacfara noo sheekeynaya. Xadatha Moxamed binu Jacfara noo sheekeynaya. Qaala, wuxuu leeyahay Maxamed bin Jacfar: qadima wafdun min annasaara, mataqaana wafdi oo nasaare ah ayaa, nasaaro ayaa nasaaro ahlkitaabka nasaaro lahayaan ayaa waxay usoo galeen calaa rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay usoo galeen. Faqaala, waxay dhaheen markaas, faqaala, wuxuu dhahay: yaa Abalqaasim, ay dhaheen. Wafdigaa waxay dhahayaan: yaa Abalqaasim, Qaasim aabihiisow, rasuulku waay sal Allahu alayh wasalam, ibcath macanaa rajulan min asxaabika, nin asxaabtaada ka mid ah nagu dar, tardaahu lanaa, adi aa raali nooga tahay, liyaxkuma baynana fi ashyaa'in min amwaalina ikhtalafnaa fiiha. Yacni waxaa nagu dartaa nin oo na dhex xukumayo oo qaadi ah oo na xukumayo, nin oo maarkino na xukumayo, dhexdeena na kala xukminayo nagu dar, arrimo oo annaga oo maal isku khilaafnay darteeda, yani oo nagu kala xukmina, ya qof adi ka mid oo asxaabtaada ka mid ah nagu dar. Fa inakum, idinka haddaa muslimiin aad tihiin, cindanaa macshara almuslimiina, muslimiin haddaad tihiin, cindanaa murdiyuuna, dad raalli laga yahay aad tihiine, dad oo mataqaanaa agteena oo raalli aan idinka nahay annaga, dad oo raalli eh, mabsuud eh aa idinku nahay, dad mabsuud eh ku faraxsanaa idinku nahay. Iyaga ma rabaan inay soo muslimaan, mogtahay? Ha, laakiin waa ixtiraamayaan muslimiinta, ixtiraamayaan iyo islaamka diinta iyo ixtiraamayaan. Marka waxay leeyihiin: fa inakum cindanaa macshara almuslimiina, muslimiin haddaad tihiin, annaga agteena ixtiraama idin haynaayo iyo qadarina idin haynaaye, murdiyuuna, raaliya idinka nahaye, ee dad asxaabtaada mid ka mid ah nagu dar. Faqaala rasuulu llahi sal Alla alay wasalam, wuxuu yidhi: I'tuunii alcashiyata, galabta ii imaada, abcathu macakum alqawiyu alamiinu, waxaa idinku dara nin xoog badan oo aamin ah, nin xoog badan oo aamin ah oo amiin ah aa idinku dara. Ya galabta ii imaada ordaha. Qaala Cumar bin Khataab, Cumar bin Khataab baa isagana sheekeynaya, mogtahay Cumar bin Khataab xoogaa macnaha isagana sheekada dhinacu ka qabsanaya. Wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab: faraxtu ilaa salaati duhri mubakiran. Duhurkii maaragta casiraa la dhahay mo bacd alcasr, galabtii aa dadkii la belamiyey inay imaadaan. Asagana duhurkiiooba baxayba, duhurkiioo waqti fiican oo soo la adamin la labistiyo oo iskaale araga isku qurxiyo oo weeseystiyo baxay duhurkii. Wa inii ma axbabtu alimaarata xubbii iyaaha yowmaidin rajaa'an an akuuna saaxiba hada noctida. Ya jagadan oo hadeertaan laysku diri rabo oo dadkan oo lagu diri rabo, qofkan oo dadkan lagu dari rabo oo dadka soo kale xukmi la dhihi rabo, yacni jagadaanoo rabaa in loo dhiibo asaga. Jagadaanaaba iska jeclaadoo dhahay inaa aniga mataqaanaa la i diro oo dadkaas oo nasaarada dhexgala kala xukmiyaan rabaa oo dhahay. Ya salaada duhuraa dhaqsi soo dukado dhahay. Ya markaas aada u jeclaa inaa aniga aan wax naqdo. Yani marmarka qaar dadka qaar waxaa ku jiro oo jecel inay dadka kala xukumaan, yani mataqaanaa dad oo saas aa jira, ma fahamta? Marka asaga marxalad soo martay waaye Sayidina Cumar, marxaladan marxalad soo martay waaye. Waqtigaas wuxuu leeyahay aniga waqtigaasa isoo maray u dhahay oo aniga aan jeclahay inaa ani saas noqdo, ah aan fursaddaas u helo. Falamaa sallaa bina rasuulullahi adduhur salawaatu llahi wasalaamu calayhi, rasuulku markuu salaada duhurna tujiyey, salaada duhurkuuna tujiyey, jacala yanduru min yamiinihi can yamiinihi wa can yasaarih, wuxuu bilaabay rasuulka sal allahu alay wasalam midig iyo bidix oo fiiriyo asxaabtii, saan dhaho, saan u fiirfiiriyo. Ya jacala wuxuu bilaabay yanduru can yamiinihi wa can yasaarihi, bidix iyo midig inuu fiirfiiriyo. Qof in lagu doortoo rabaa, dadkiina waa fadhiyaan meesha. Qofaa asxaabta rabaa in laga soo bixiyo, la dhaho dadkaan raac la dhaho, markaasaa dhinacyaha saan u fiirfiiriyey. Ya fajacaltu atataawala lahu liyaraani. Sayidina Cumar wuxuu dhahay qoortaan taagoo galay, saanaan dhahaa u dhahay, madaxaan kor u taagaa si oo ii arka rasuulka macnaha sal alla alay wasalam oo i dhaho kaale adi raac camal. Ya fajacaltu waxaan bilaaba dhaha atataawalu inaan isdheerdheereeyo lahu lirasuulillahi, inaan isku dheerdheereeyo liyaraani si oo ii arko. Falam yanzal yuqallibu basarahu, yaa raba bas saa leelo fiirino, gadaashiis leela sii fiirino, dhinacyadiis leela fiirino. Asi waa loo jeedaa, laakiin indhaha yaaba u quuraba, mala fiirinayo, mala raba asaga. Falam yazal yuqallib basarahu, rasuulka aragtidiisa saa u tuurtuuray, fiina dhexdiina saa u tuurtuuri kuraha, xataa ra'aa Abaa Cubayd ibn Jaraax oo arkay Abaa Cubayd ibn Jaraax oo gagabanaya isagan. Yaa arrintan yaa lagu dhiibin le mogtahay ninka amiinka ee khatarka ah oo kalsoonida isku qabo oo aan caadiga ahayn ma isoo babandhigayo banaanka, ma isoo babandhigayo. Sayidina Cumar macnaha waa leeyahay arrintaas, laakiin marxalad soo martay waay asaga. Marxaladaas asaa markaas rabo, yani asaa jeclaa markaas, yani waxaas iska jeclaa. Laakiin ninkan waxa waaye waa gabanaya. Marka Abu Cubayd ibnu Jaraax wuxuu isdahay rasuulkii uu ku arkine, asxaabta hoos isku gaabinaya isaga. Falam yazal yuqallabu basarahu fiina xataa ra'aa Abu Cubayda oo yaa alla ku arkay ibnu Jaraax oo meel fadhiyo. Fadacaahu, qaala Abu Cubayd laa ilaaha waa igu dhacdo dhahay. Fadacaahu waa loo yeeray. Faqaala markaasaa waxaa la dhahay: ukhruj macahum, bax dadkan raac, faqdi baynahum, kala xukun, bilxaqi, xaqi ku kala xukmin, ku kala xukun, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen si xaqi u kala xukun, dadkan raac kala xukmin ya Allah dadkan. Ya faqultu markaasaa waxaa dhahay: dahaba biha Abu Cubayda. Abu Cubayd markaas wuxuu dhahay: maashi naashi ya rasuul Allah, taxta amrak ya rasuul Allah. Walam yakun Abu Cubayda amiinan faxasbu, amiin kel nin aamin ah oo amiin ah keliya le ma ahayn, wainamaa kaana yajmacu alquwatu ila alamaanati, amaanada naftirkeedaba awoodu ku hin jiray, awood iyo karti. Waqad barazat hadihi alquwata fi akthari fi mawtin, mawaaqif badan ayay mataqaanaa soo baxday amiinnimadaas mawaaqif badan oo aan ka sheekeyn doonno ayay soo baxday mataqaanaa mawaaqiftaas, waana arki doonnaa. Barazat yowma bacatha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, waxay soo baxday maalin uu rasuulka sal alla alay wasalam diray jamaacatan, jamaaca u diray, min asxaabihi, asxaabtiisa, liyatalaqaw, se oo la kulmaan, ciiran, safarey oo liqureyshin, reer Qureesh ah, safarey oo reer Qureesh ah inay ula kulmaan ayaa loo diray. Baxaa lahay mataqaanaa safareydaas lasoo kulma ordaha. Wa amara calayhim Abaa Cubayda, wa amara Calayhim Abaa Cubayda radi Allahu canhum wa canhu wazawadahum jiraaban min tamrin. Waxaa la dhahay dadkaas ayaa aadaysiin oo mataqaanaa Quraysh safareedaas waxaa ugelaysiin waddada aa ugelaysiin oo dhahay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxbuu amray, wazawadahum jiraaban min tamrin, weelkoo yaroo oo timir ku jirtaa loo dhiibay, kariirad yar oo timir ku jirta ayaa loo dhiibay. Howlgalaa loo dirooya, howlgal. Lam yajid lahum gayra, wax kale maba lahayn. Timkistaas timir oo markino oo weelkaas ku jirta maahayn, wax kale loo haayay haba yaraatee malahan. Howlgalna waa loo dirooya, howlgal military waaya, sidii kii xale camal, howlgalkii xale camal aa la dirooya ya. ماشي. فكان أبو عبيد يعطي الرجل من أصحابه كل يوم تمرة. أبو عبيد marka muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayay nin kasta wuxuu siinaa hal timir uu siinaa maalintii dhan, yoom waaxid dhan hal timir aa la siinaa. Kooxdii asaga oo raacday oo ciidanka oo muslimiinta wuxuu siinaa qofkiiba hal timir. Halkaas timir waxaa la dhahaa, halkan timir haddaa iska dhamaysta aday ku taallaa hoo, maalintii dhan halkaas timir oo haysanaa. Marka fayamusuha alwaaxidu minhum kullun yamusu sabiyu darca ummih. Nin kasta oo muslim ah timirtaasoo haystaa waa dhuudhuuqaa. Marka timirtii dhuudhuuqaya sidii oo mataqaanaa cunug yar oo hooyadiisi oo maarkin oo u dhuudhuuqaayo, macnaha hooyadiisi sidoo oo mataqaanaa caanaha ugu dhuuqaayo oo kale ayuu markaas timirtaas u dhuuqaa. Marka waa anta dhan leel u haynaa, dharag dharag iyo ma jirto. Lam yash ثuma kadib yashrabu calayha maa, biyo ka dabcabaa timirtoo dhuudhuuqa dhuudhuuqa dhacanteed uu biyaha kula qaa. Marka fakaanat takfiihi yowmuhu ila leyl, ilaa habeenkii xabadaas timir leel dhuudhuuqa. Ummadda hadda joogta oo maarkin dhuuniyaalka camal oo malaynaya oo 10 muuf haddii la siiya xataa ka takhalusayan. Wallahi wallahi, fakaanat takfiihi yowmuhu ila lleyl, ilaa habeenkii halkaas timira la haysanaa. Wa fii yowmi Uxud, maalinta Uxud, xiina hazima almuslimuuna, huzima almuslimuuna, muslimiinta markii la jibiyey maalinta Uxud, waa ogtihiin mashaakilka dhacay, khilaaf yara dhacay. Khilaafkii yar oo muslimiinta ka dhex dhacay darteed ya muslimiinta ay u jabeen, muslimiintu way jabeen ya. Khilaaf ma fiicna ma aho. Watafiqa saa'ixu lmushrikiina yunaadi dalluunii calaa Muxamed, dalluunii calaa Muxamed. Ya muslimiinta markii la jibiyey waa la kala cararay, muslimiinta waa kala firdhoomeen, waa la kala orday. Heer waxay gaareen gaalada mid ka mid ah inuu qayliyo oo dhaho dalluunii calaa Muxamed, Maxamed hale ii tuso, waa dilaa camal, dalluunii calaa Muxamed, Maxamed hale ii tuso. Isagana hortooda taagan yahay rasuulku sal alay wasalam, meeshuu taagay hortooda taagan yahay. Ma ordooyo rasuulku, geesi waaye sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulka nin ordooyo ma ahan, meeshuu taagan yahay, laakiin yaa arkooyahe, Maxamed halay tuso, Maxamed halay tuso uu taagan yahay. Kaana Abu Cubayda ibn Jaraax aqada annafar alcashara, ha axad annafar alcashara dheh, 11 midkood ayuu ahaa, aladiina axaatuu oo mataqaanaa hareereeyeen birasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka 11 qofood oo muslim ah bes ah hareereeyeen oo ku hareereysan oo waardiyeynaya bes, inta kale waa laga kala orday. Liyaduubuu canhu, say u difaacaan, bisuduurihim, xabadkooda inay ku difaacaan, rimaaxa almushrikiina, gaalada waramada ay soo tuurayaan xabadka u dhiganayaan, ya fallaartii lasoo tuuro xabadkay u dhiganayaan si uu rasuulku u gaarin. Falamaa intahat almacrakatu, dagaalkii markuu dhammaaday, kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkii wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qad kusirat rubaaciyatuhu, waxaa laga jibiyey, kusirat rubaaciyatuhu, rubaaciyadiis macadiya laga jibiyey, macadiya aa ka jabtay. Wa shuja jubiinuhu, dhafoorkana waa laga jeexay, dhinacna waa ka jeexmay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waqaarat fii wajnatayhi alxalqataani min xalqi dircih. Rasuulka sal alay wasalam waxaa ugu jiray dirac oo waxaa ugu jiray oo ka samaysan shabaq camal, shabaq camal u samaysan oo bir ah ayaa ugu jiray, dirac oo bir camal ahaa ugu jiray. Marka ha u malaynina inuu dhiidhiil ahayd rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dagaalka markuu dhacaya asnaftirkiis waa dagaalamayay, seeftii dhinacuu ka tuuraayay.
Marka seef oo seefafkii oo mataqaanaa gaaladii ka mid ahayd ayaa marka dhex gashay meeshii. Markaasaa waxay dhex gashay mataqaanaa meeshii oo diraaciya dhex gashay. Marka fiilo baalkii, magaciisa ii sheeg, birihii oo shabaqa ahaayeen laba ka mid ah ayaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi dhafoorkay ka galeen. Marka faaqbala calayhi sidiiqu, Abubakr Sidiiq ayaa u imaaday, yuriidu an yantazicahumaa, wuxuu rabaa marka inuu ka siibo. Abubakr Sidiiq wuxuu rabaa inuu ka siibo birihii oo dhafoorka ugu jiray rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi, can wajnayhi, dhinacay ugu jireen markaas. Faqaala lahu Abu Cubayda, wuxuu yidhi: uqsimu calayka, ilaahan kugu dhaarsaye, ilaahan kugu dhaartiye, aan kugu dhaariye, an tatruka dalika lii, ii dhaaf, ii dhaaf, anaa ka saaraya, tan anaa iska leh, iska dhaaf oo dhahay. Fatarakahu Abubakar, oo iska dhaafay marka. Faqashiya Abu Cubayda, wuxuu ka cabsaday, in ikhtalacahumaa biyadihi, hadduu gacantiisa ku siibo, an yu'lima rasuulu llahi sal alla alay wasalam, hadduu gacantiisa haddii uu waa ku siiba oo dhaho, rasuulku inuu xanuunsado ayuu dhibsaday marka, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Facadda cala awlaahumaa bithaniyeyhi, bithaniyatihi, ilkahan, ilkaha hore, ilkihii hore ayuu wuxuu ku qabtay marka oo qaniinay birtii oo qaniinay oo inta ku jirta, beri inta ku jirta oo qaniinay marka si uu soo saaro. Macnaha xusta haddii gacantaa kusoo bixista ama rasuulka xanuunsadaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu ilkihii uu rabaa inuu kusoo saaro marka ilkihii ku qaniinay marka, caddan, qaniinsho, qawiyan, xoog leh oo qaniinay marka, muxakaman, oo xakamaysan oo xoog leh, macnaa si fiican oo u qabtay oo u qaniinay si uu usoo saaro marka. Fa akhrajahaa, wuu soo saaray. Wa waqacat taniyatahu, hal iliga ka dhacday, ilkihii hore hal xaba dhacday. Uma cadda cala alukhraa, midii kaleeto ku qaniina haddana, bithaniyatihi athaaniya, iligtii kaleeta oo inta uu soo hartay oo dheereed ayuu haddana ku qabtay Abu Cubayd ibnu Jaraaxa. Fakhtalacahaa, waa siibay, wuu ka soo saaray. Fasaqatat taniyatahu athaaniya, iligtii labaadna waa dhacday. Labadan ilig waa dhaceen, labada ilig hore waa dhaceen. Abu Cubayd ibnu Jaraaxa wuxuu kusoo siibay birihii, birihiina wuu kasoo siibay, asigana hee labadii la yahay maho. Qaala Abu Bakr Sidiiq wuxuu dhahay: fakaana Abu Cubayd ibnu Jaraax wuxuu ahay min axsani innaasi hatman. Subxaana Allah, labada ilig markay ka dhaceen waaba qurux loolooba sii noqday. Hadda adi labadaada ilig hore leh lagaa rido, wallah ummadda dhanaa kaa ordaayan wallah. Yani labadaa ilig hore leh haddii lagaa rido, cid ku fiiri karta ma laha. Ha, naagtaada ifur ku dhees, naagtaada ifur, saaxiibtaana waa kaa orday wallah. Abu Cubayd ibnu Jaraax labada ilig oo hore lay ka dhacday, subxaana Allah, min axsani innaasi hatman, yani dad oo u qurux badan oo ka mid noqdaba ya. Dad waxaa jira mogtahay oo fanaxda ku qurxoon, laakiin fanax waa naqaanaa anaga, yani fanax waa iska shay dabiici ah, laakiin ilkaha hore markay kaa dhacaan wax shay dabiici ah ma ahan. Wallahi aad ugu qurux badnaaday, kaala arag. Laqad shahida Abu Cubayd ayaa ka qayb galay maca rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi almashaahida, dagaaladii oo dhan ayuu kala qayb galay, kullaha mundu suxbatihi ilaa an wafaahu alyaqiin, ilaa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ka dhinto. Dagaaladii uu galay, duulaamadii uu galay oo rasuulka uu galay oo dhan ayuu kala qayb galay oo dhinac taagnaa Abu Cubayd ibnu Jaraaxa. Fakulamaa kaana yowma shaqiifa, maalintii Shaqiifa markii la gaaray, falamaa kaana yowma shaqiifa, maalintii Shaqiifa markii la gaaray, maalintii Shaqiifa. Maalintii Shaqiifa maxaa waaye? Almuraad bi waxaa laga wadaa yowma baycat Abubakr radia allahu canhu, Abubakar markii lala beectamaayo waaye. Faqad tamat ilbaycata, beecadii waxay ku dhacday fii Shaqiifa, meeshii Shaqiifa la dhahaya ayay ku dhacday, ya Bani Saacada, reer Bani, meel oo reer oo qabiilka reer Bani Saacada ay degan yihiin, Shaqiifa ay dhahayaan ayaa baycada ay ka dhacday. Qaala Cumar bin Khataab wuxuu dhahay marka liabi Cubayda, wuxuu ku dhahay: absut yadaka oo baayaco, gacanta soo taag oo kula baayactamaayo. Fa inii samictu rasuula llahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, waxaa maqlay inuu rasuulka sal allahu alayh wasalam dhahayo: ina likulli ummatin amiina, ummad kasta waxay leedahay aamin, wa anta amiinu hadihi alumma, ummaddan amiinkeeda adi waaya. Asoo rasuulka saas dhahaya maqlaye, gacantaada iisoo taag. Waa ogtihiin asxaabta rasuulka kelimad kasta afkiiska soo baxa waa xasuusan yihiin. Ya Abubakr Sidiiq wuxuu dhahay, ha, Cumar bin Khataab aan dhahay, Cumar bin Khataab wuxuu ku dhahay Abu Cubayda: ya gacantaada iisoo dhiib, waxaa maqlay rasuulka sal alay slam uu dhahayo: ina likulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay amiinan, wa anta amiinu hadihi lumma, Faqaala Abu Cubayd, wuxuu dhahay: "Maa kuntu liataqadama bayna yaday rajulin amarahu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam an yu'amana fi salaati faamana xataa maata." Wallahi ma jecleen inuu dhahay bayna yaday rajulin, maa kuntu liuqadima bayna yaday rajulin amrahu, yani ina oo qof amarkiisa aan ka hormar ma jecleen oo dhahay rasuulullahi, amarahu rasuulullahi sal alay wasalam, in Ilaahay oo rasuulkiisa amray, an yu'amana, inuu oo imaam noo noqdo, fi salaati, salaada, oo fa amana xataa maat, ilaa uu ka dhinto. Thuma buuyaca bacda dalika, markaas kadib waxaa lala beectamay liabi Bakr Sidiiq, Abu Bakr Sidiiq. Abu Bakr Sidiiqa lala beectamay marka. Fakaana Abu Cubayda khayra nasiixin lahu fi lxaqi. Abubakar wuxuu ahaa, yani Abu Cubayd wuxuu ahaa Abubakar ninkii u nasiixayn jiray oo tala siin jiray, fi lxaqi, xaqa ku tala ku siin jiray. Wa akrama micwaan lahu cala alkhayri, wuxuu ku karaameeyey oo macnaha oo mansab laga siiyey micwaanu lahu cala alkhayri, khayrka warne oo adiga waxaa waaye jago ahaanba waxaa loo siiyey inuu khayrka la xasuusiyo, khayr loo sheego macnaha. ثم عهد أبو بكر بالخلافة من بعده إلى الفاروق، فدان له أبو عبيدة بالطاعة ولم يعصه في أمر إلا مرة واحدة. ثم عهد أبو بكر بالخلافة من بعده إلى الفاروق. أبو بكر dhintay marka Abu Bakar wuxuu ku wareejiyey khilaafada Sayidina Faaruq, Sayidina Cumar bin Khataab ayaa lagu wareejiyey, Cumar bin Faaruq. Fadaana lahu Abu Cubayda bidaaca. Abu Cubayda aad u adheeci jiray, yani aad u adheeci jiray, yani amarkiisa aad u qaadan jiray. Walam yucsihu fi amrin, hal maalin amarkiisa macnaha ma diidin, hal maalin amarkiisa ma khilaafin, ilaa maratan waaxida, hal mara jirtay oo amarkiisa oo khilaafa. Abu Cubayda amarka khilaafaya uu khilaafaa amarkii Sayidina Cumar oo khilaafaa. Fahal tadri ma alamru alladii casaa fiiha Abu Cubayda? Maxaa u malayn kartaa adi amarka oo mataqaanaa Abu Cubayda oo ku khilaafay Sayidina Cumar, khaliifatu lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii, ya khilaafista la khilaafay, maxaa u malayn kartaa ade arrinkaas inuu yahay? Yani wuu khilaafa lagu dhahay, hal arrin oo ku khilaafa, halkaas arrin oo lagu khilaafa maxaa u malayn kartaa? Ma qiyaasi kartaa? Maya, waa lagu sheegaa marka. Laqad waqaca dalika xiina kaana Abu Cubaydata fi Ljaraax. Arrintaasaa dhacday kadib Abu Cubayd ibn Aljaraax ayaa wuxuu joogay fi bilaadi Shaami, Shaam uu joogay, fi bilaadi Shaami, Shaam uu joogay, Suuriya. Yaquudu juyuusha almuslimiina min nasrin ilaa nasr, ya wuxuu hogaaminayay muslimiinta ciidankooda hogaaminayay guul ilaa guul, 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 magaalo kastuu qabsanaya, magaalo kastuu qabsanaya, guul, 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 xataa fataxa Allahu, Ilaahay ilaa uu kaga furo, calaa yadayhi addiyaar ashaamiyati kullaha, Shaam oo dhan, yani Shaam oo dhan oo qad Suuriya, Ciraaq, dhulkaas oo dhan oo qabsaday. Fabalaga Alfuraatu, wuxuu gaaray Furaat, sharqan wa Aasiya asuqra shimaalan, Aasiyadii yareedna wuxuu ka gaaray ilaa yani dhanka waqooyi ka gaaray, Aasiyadii yareed dhanka waqooyi ka gaaray, Aasiyadii yareed wa Aasiya asuqra, Aasiyadii yareed aa lagu dhahay, Aasiya alkubra iyo Aasiya asuqra waaye. Aasiya alkubra adiga wuxuu gaaray mataqaanaa dhulkan oo wuxuu gaaray, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Ciraaq iyo wuxuu qabsaday Urdun iyo dhulkan oo dhan oo Shaam la isugu dhahayo dhan oo qabsaday. Cinda dalika dahama bilaadi Shaami daacuunun, waxaa soo galay marka daacuun, daacuuna kusoo dhacay, corona, corona, corona aa ku dhacay Shaam, corona ku dhacday Shaam. Cinda dalika markaasaa dahama bilaadu Shaami, waxaa ku dhacay daacuunun, corona ku dhacay, ma carafa annaasu mithlahu, oo weligiis oo kale la arkin, corona aan weligiis la arkin kan hadda oo na haysta camal. Fajacala yaxsudu nnaasu xasdan, wuxuu bilaabay koronihii, yani daacuunkii laga wadaa. Daacuun dadka ma yaqaanaan. Daacuun waxaa la dhahaa shuban biyood, shuban biyood 24 saaca ka dhigaa qofka, waa fuuq baxa qofka, waa fuuq baxa afkii iyo maarkin hoosoo ka baxa, qalas intaa almawduuc, 24 saaca gudahooda waa ku daay. Shuban biyoodkan ama daacuunka aa ka cabsi badan koroonaha hadda sida dadka uga cabsanayaan. Ya ma carafa annaasu mithluh, midkiis kan oo kale weliba maba arkinba muslimiinta iyo gaalada.
Fajacala yaxsudu nnaasa xasdan, wuxuu bilaaba dadkii inuu sidii beerihii camal u shafo dadkii, yani waxa waaye beerihii camal loo shafooya, kumayaal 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 maalintii meeqa kumana kumayaal kuna dhimanaysa. Famaa kaana min Cumar bin Khitaab, yani waa awoodi waay marka. Famaa kaana min Cumar bin Khitaab ilaa an wajaha risaalatan. Cumar waa adkeysan waay. Abu Cubeyda ka maqan, asxaab badana ka maqan oo jecel yahaa ka maqan, Abu Cubeyd hogaamiyihii dhanaa ka maqan oo aadka loo jeclaa, amiin haadihi lumma dhanaa maqan. Ha murug ya hadda meel oda dad koronaha meel oo lagu baaba'ayo haddii ehelkaa joogaan ka waran, ma joogi karti, walwal iyo walbahaara ku seexanay habeenkii ya. Marka saas waa marka yani Sayidina Cumar waa ishayn waaye ilaa an wajaha risaalata rasuulan, wuxuu u diray marka ninoo u diray ilaa Abi Cubayda birisaalatin, warqad, yaquulu fiihi, yani telefoon ma jirin markaas, qofaa warqad loo dhiibaa, warqadaa la qoraa, qofaa loo dhiibaa, faras uu qaadana, waa baxaa marka maalmo iska socona, waa ogtihin. Marka inii badat lii ilayka xaajatun, warqaddii marka maxay ahayd? Famaa kaana min Cumar ibn Khitaab ila an wajaha rasuulan ila Abi Cubayda oo u diray birisaalatin, warqad, yaquulu fiiha, oo ku dhahayo: inii badtu lii ilayka xaaja, ani danankaan leeyahay warniya Abu Cubeydow, danankaan leeyahay, laa ghaniya lii canka fiiha, dantaas ani aan kaan leeyahayna ma kaar maarmi, dan xoog badan aan kaan leeyahay. Fain ataaka kitaabii leylan, haddii warqadeydii haween ay kusoo gaarto, fa inii aczimu calayka, ani waa ku sugoyaa ya anlaa tusbix, waxaa macnaa aczimu calayka, aniga waxaan yani waxaan go'aansadayba an tusbixa, inaa waa bariisatid, waaga agteeda, yani waaga markuu bariiba inaa agteeda joogtid. Macnaa haddii kitaabkan haween kusoo gaaro, dhaqsi dhaqsi kusoo bax, si deg deg kusoo baxa laga wadaa. Xataa tarkab ilaya, isla markaas waxaa soo kortaa mataqaana daabadaada soo kor, faraskaaga soo kor, hore kasoo dhaqaaji warqadeyda hadaa saa u kala furtid, faraskaaga soo kor, hore le kasoo dhaqaaji, sugis ma jirto. Wain ataaka nahaaran, hadduu maalin kusoo gaaro warqadeydana, fa innii aczimu calayka anlaa yamsi, haddaba waa kuu sheegi, yani ma galabaysan kartid. Maalin hadduu kusoo gaaro galab iyo kugu gaarin, hore faraskaaga kasoo kor, xataa tarkab ilaya, hore faraskaaga kasoo kor. Falama aqada Abu Cubayda kitaab Alfaaruqi, kitaabkii markuu saan u kala furay oo akhriyey, qaala, markaas wuxuu dhahay: laqad calimtu xaajata abi amiiru lmuminiin, ha amiiru lmu'miniina ilaya, wallahi dantuu iga leeyahay waa ogaa, dantuu iga leeyahay waa ogaaday ya. Qad calimtu, waxaan ogaaday, xaajata amiiru lmu'miniina ilaya, danta uu iga leeyahay waa ogaaday wallahi. Fahuwa yuriidu, wuxuu rabaa, an yastabqiya man laysa bibaaqin, nin adduunkan joogeynin inuu adduunka ku celiyo rabaa ya, nin adduunkanba aan joogis ku lahayn oo adduunkan joogeyn oo wuxuu rabaa adduunka inuu ku celiyo. Wallahi yaa wax u sheegay Sayidina Cumar amarka oo asaga ka diidayo amarkan waay marka ya. Maxaa u malayn kartaa adi? Wax kale waa u malaynin. Yani Sayidina Cumar wuxuu rabaa inuu ninkan khasaarin, Abu Cubayd ibnu Jaraax inaan la khasaarinoo rabaa, oo daacuunkan iyo balaayadan iyo dhibkan kasoo saaro, meesha kasoo saaro oo kasoo bixiyo rabaa. Ninkanna wuxuu rabaa muslimiinta waa dhimanooyin, adigana shahiid, dadkii shahiid ku dhimano, adigana shahiid, muslimiinta waxay ku jiraan ku jir ya, ma soconayso dhaha nin oo adduunka oo loogu talagelin oo wuxuu rabaa adduun inuu ku hayo. Uma kataba ilayhi, warqadoo u qoray marka, yaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa amiira almu'miniina, inii qad carafta xaajataka ilaya, wallaahi danta adi iga laheed waa ogaaday. Wa inii fii jundin min almuslimiina, anigana fii junudin min almuslimiina, anigana waxaan ka mid ahay muslimiinta oo muslimiinta ciidankoodan ka mid ah dhahay aniga. Walaa ajidu binafsii ragbatan can aladii yusiibuhum, anigana awood ma u lihiba inaan ani waxa iiga ku dhacaya inaan ka cararo, awooddaas maba lihibe ya, nafteyda maba ii saamaxaysaba inaan ani muslimiinta dhammaanayan ka cararo, ma soconayso. Wa inii fii jundin min almuslimin, aniga ciidanaan ahay oo dhahay muslimiinta ka mid ah. Ha marka adi soo baxay dhehaysid, anigaba ciidanka muslimiintan ka mid ah oo dhahay. Walaa ajidu binafsii ragba, nafsadeyda awood yani maba rabtabo min yani ma diidayso can alladii yusiibuhum, waxa iiga asiibayaan nafsadeyda ma diidana, raalli aan ku ahay. Walaa uriidu firaaqahu, ma rabi inaan faaruqo dadkan, inaan ka taga ma rabi, xataa yuqdiya Allahu fi wa fiihim amrahu, fiya wa fiihim amrahu, ilaa iyo aniga iyaga dhexdooda amarkeeni isku dhammaado, yani ama daacuunkaana dhammaanayo ama anagaa wada dhammaaneen, daacuunkaa waa istaagaa ama anaga dhan waa dhammaanayna, ma kasoo baxayo dhah meeshaas. Fa idaa ataaka kitaabii haada, haddii warqadeydan kusoo gaarto ya, faxallinii min casmik, iga qaleysniyo, haddii warqadan kusoo gaarto iga qaleyso ya, Danta adi aa leedahay maaragti iska cafi. Waadan lii bilbaqaa'i, inaan joogo iyo idin. Ha, iska joog isdheh. Ha, iga sabr, iga sabr, iga sabr. Fain ataaka kitaabii haada, haddii kitaabkan kusoo gaaro, warqadeydan kusoo gaarto, faxallinii min cazmik. Ha, yani go'aankaaga iska dhaaf, ka furo, khalaas. Waadan lii bilbaqaa'i, iska joogo aniga. Falamaa qara'a Cumar alkitaaba, markii warqadii oo arkay Sayidina Cumar, bakaa, waa ooyey, xataa faadat caynaahu, ilaa indhihiisa ay ka daataan sida roob camal, indhihiisa ilma roob camal oo da'ay. Faqaala lahu man cindahu, dadka agtiisa joogeen waxay dhaheen, lishiddati maa ra'aahu, waxay arkeen, lishiddati maa ra'aahu, waxay arkeen oo min bukaa'in, oohin eh dartiisa, waxay u dhaheen markay ka yaabeen oohin iyo sida ilmaha ugu da'aysa markay arkeen, amaata Abu Cubeyda yaa amiir almu'miniina, Amiir almu'miniin, Abu Cubeyda maa dhintay ay dhaheen. Waa yaabeen, Abu Cubeyda maa dhintay? Faqaala, markaas wuxuu yidhi, laa wallahi ma dhimanin, walaakina almowta minhu qariibun, moodkii u dhow, wuu dhima rabaa Abu Cubeyd, wuu dhima rabaa, ya wuu dhima rabaa. Sax waay, muslimiintii dhanna daacuunkii dhammaynayo soo maahane. Ya Abu Cubayda wuu dhima rabaa u dhahay, because nin oo inuu dhimanayo adi aa ogtahay waa umurgoynay, waa oynay ma aho. Ya walam yakdib danna Alfaaruqi, wallahi been ma naqanin maladii Sayidina Faaruq. Sayidina Cumar wuxuu u malaynayay been ma naqanin. Id maa labitha Abu Cubayda, Abu Cubayd wax badan ma nagaanin, an usiiba bidaacuuni, daacuunkiyaa ku dhacay Abu Cubayd ibnu Jaraaxa, daacuunkiyaa ku dhacay. Falamaa xadarathu lwafaatu, markii dhimashadii ay u imaaday, awsaa jundahu, ciidankiisa u dardaarmay. 24 wax ka yaraa la haystaa, 24 saaca wax ka yaraa la haystaa. Daacuun waaye, daacuunna waxa waaye dadka waa boobsiina, waa boobsiina, si kale wax mataqaanide. 24 saaca waaye bes asaga. Faqaala, wuxuu yidhi marka, waa idin dardaarmaya, dhegeysta, aniga ma joogoye. Inii muusiikum biwasiya, waa idin dardaarmaya, dhegeysta. In qabiltumuuha lan tazaaluu bikhayrin, haddii dardaarankaasi idinka si dhab ah aa u wajahdaan, weligiin kheyr ma idinka zuulaayo, weligiina kheyr le ku jiraysiino. Iqiimu salaata, uqiimu salaata, salaada ooga, iska jara salaadii idinka fakanin. Beertiina fashta ma dhihin, ya beertiina fashtaa, suuqiina ganacsigiina wataa, yani mataqaanaa ma dhihin saas. Muxuu dhahay? Uqiimu salaata, salaada ooga. Wasuumuu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan sooma, bisha Ramadaan yaa la dayicin, sooma, salaadiina ooga. Watasadaquu, sadaqeysta, wax bixiya. Waxujuu, xajiya. Wactamiruu, cumreysta. Watawaasaw, isku dardaarma kheerka. Wansaxuu liumaraa'ikum, amiiriintiina u nasiixeeya oo amar siiya. Ha madaxweynaha intaa u tagtid waxaa dhehay, dadkan Ilaahay uga cabso, yacni mataqaanaa balaayada ka jooji, dhibka ka dhaaf, dulmiga jooji, ummadda dulmi ha ku samaynin, yani mataqaanaa wansaxuu umaraa'ukum. Dheeldheel ma aha, dheeldheel ma aha. Waxaan soo sheegoy waxa ooga cabsida badan waa tan, tana ooga cabsi badan. Ya wansaxuu umaraa'ukum, ina madaxweyne ah hortagtid maa dhihi kartaa Ilaahay ku leh, Ilaahay ka cabso? Wansaxuu liumaraa'ikum watawaasaw bilkhayri, khayrka isku dardaarma. Wansaxuu liumaraa'ikum walaa taqshawhum, ha ka cabsoonina, ha ka cabsanina. Walaa taqshuuhum dheh, ha ka cabsanina. Walaa tulhikum addunya, adduunya idin mashquulinin, adduunya idin mashquulinin, adduunya idin mashquulinin. Adduunka mashquulkiisa iska dhaafa. Ganacsi, balaayo, inta ka baxa, maal badsi, inta badso, awlaad badso, iyo idin mashquulinin. Faina almar'a low cumara 1000 xawlin, haddii 1000 oo sano la siiyo qofka bani aadamka ah, maa kaana lahu buddun min an yasiira ilaa masraci hada aladii tarawn. War haddii 1000 sano lagu siiyo xataa, tan ani i haysato oo sakaraatulmowtka hadda ani isaaran waa soo waa imaanaysiin, waa maraysiin. Macnaa sakaraatulmowtkan hadda ani isaaran sakaraatulmowt waay. Marka haddeertaan u dardaarmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fiiri, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay. Wa aakhiru laxdaati, waxaa u malaynaya malakulmoodka in oo asaga oo sugaaya inuu khudbadiisa dhammaanayso, inuu sugaya u malaynaya. Markuu dhahay asagana malakulmoodka inuu hortaagan yahay, inuu arkaayo camal, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu markay muslimiinta dhaheen, thuma iltafata ilaa Mucaad ila aljabal, Mucaad ibnu Jabal oo saan u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu dhahay, yaa Mucaad, salli binnaas, dadka tuji, dadka salaada tuji. Khalaas, ani bis waa salaad ma idin tujinooye, salaada tujiyo dhahay. Thuma maa labitha an afaadat ruuxahu altaahira. Shuf ruuxigiisa, yacni si nin oo sax albaabka uga baxooya camal oo adduunyo uga baxay. Ma fahamta?
Yani albaabkan adi markaa ka bixaysid, haye, mataqaanaa, he, ilmahan hadda hala ogaado, ilmahan raashinkood hala siiyo, ilmahan hala seexseexiyo, ilmahan saan hala yeelo. Albaab markaa ka bixaysid, haye, he, kheyraa idin rajaynaa, waa inaan kulan dambe mabixino. Saas camala adduunka looga baxay. Mafahant? Wuxuu leeyahay marka, yaa Mucaad ibnu Jabalow, aha, salli salli binnaasi, dadka salaada duji. ثم ما لبث أن فاتت روحه الطاهرة, waaba dhintay, khalaas, انتهى الموضوع. Faqaama Mucaada istaagay, وقال, wuxuu yiri Mucaad: أيها الناس, dad yahow, إنكم قد fajictum birajulin, qad fujictum, قد fujictum برجل, والله ما أعلم أني رأيت رجلا أبر صدرا. قد fujictum برجل, wallahi ninaa yani idin niliga xanuunjiyey, macnaha dhimashadiisii aa la xanuunsateen, nin oo dhimashadiisa aa la xanuunsanaysiina aa idinka tagay ka wada. إنكم قد fujictum برجل, wallahi nin dhimashadiisa aa idinka ka xanuunsanaysiina idinka tagay. والله ما أعلم أني رأيت رجلا, ma arkin nin, أبر ka baarifal badan, صدرا, nin ka baarifal badan Abu Cubayd ibnu Jaraax ma shufto, ولا أبعد غائلة ولا أبعد غائلة, nin oo cuqdad in la qaado ama xaasidnimo dhan ka fog ma jirin asi maahine. Yacni cuqdad iyo mataqaanaa uurkutaale iyo waxaasoo dhan shaqa ma ku lahayn, nin ka fogoo ahay waxaasoo dhan. ولا أشد حبا, ma arkin nin ka jeceyl badan, للعاقبة, caaqibada ya janno iyo mataqaanaa iyo kheyrka iyo caaqibada iyo waxaasoo aad u jeclaa. ولا أنصح للعامة منه, nin oo ka naseexo badan ama ka tala wanaagsanna ma arkin u dhahay inta ani aan adduunka ku noolaa. Fataraxamuu calayhi yarxamkum Allah. Naxariis Ilaahay ugu tuuga, Ilaaha idin naxariiste. Raximahullah dhaha, Ilaaha idin naxariiste. Abu Cubayd ibnu Jaraaxa sidii uu ku dhintay meeshii oo mataqaanaa ku shahiiday. Kaana shahiidan, shahiid waaye. Ninkii daacuun ku dhinto waa shahiid, ninkii karoona ku dhinto waa shahiid, ninkii badda ku dhinto waa shahiid, ninkii dab ku dhinto waa shahiid. Anima dhihin, rasuulkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, shahiid waaye. Ma fahamte? Marka Ilaahay ha u naxariisto Abu Cubayd ibnu Jaraaxa. Qisadiisa caawa taasay ahayd. Ninkaas idinka aa barateen qisadiisa caawa oo idinkaga sheekeynayay, Abu Cubayd ibnu Jaraaxa ayuu ahaa, Caamir ibnu Cabdullaahi ayuu ahaa. Waa ninkii aabbihiisa ka takhalusay. Aabbahaagi waa og tahay, aabbahaagi marka adi aad dilaysid hadda maanta, macnaha markii annaga Soomaali ahaanna loo fiiriyo, yani iyo fikradda iyo balaayada bannaan oo mataqaanaa Soomaaliya ka jirto markii la fiiriyo, waxaas wax loo yani lagu jeedo ma lahan. Waxaa la iska dhigdhigayaa sidii dadka Abu Cubayd ibnu Jaraax camala la iska dhigdhigayaa. Laakiin nin oo laa ilaaha ila Allah dhahayo, see adi macnaha aa u dile? Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo see u dile? Ya haa, ninkan gaal waayebo. Markaas adiga Abu Cubayd booskiisa lagu istaajin karaa mugta. Abu Cubayd ibnu Jaraax booskiisaad istaagi kartaa. Ya aabbahaaga dil haa, laakiin markuu gaal yahay macquul. Laakiin nin asiba laa ilaaha ila Allah kula dhahoyo see u dilee? Ya see u dile? Xaq maba u lihid be, bis waaba waaba xaaraanay kaa naqatay be, bis waa dilkiisa xaaraanu kaa naqday. Nin laa ilaaha ila Allah u dhahay, ya xaramat minka damuh wa cirduh, yani wixiisoo dhan, maalkiisi dhan xaaraanu kaa naqday be, see u dile? Mifahmusa? Marka Abu Cubayd ibnu Jaraaxa aabihiisuu ku takhallusay. Sababta ugu takhallusay maxaa waaye? Lishirki, ha shirkigiis ma u fiirinin, yani silat alqaraaba, yani qaraabanimadii ka dhexaysay, waxaasoo dhan ma fiirinin. Ha shirkigiisa ujeed. Haddaba macnaha wuu dadaalay as, wuu ka leexleexday, wuu ka leexleexday, laakiin waa awoodi waay intaas ka badan. Muxuu samaynahe? Muxuu samaynaa? Laazim uu ku qasban yahay. Ha haddii kale asaa la gaaraa maaho. Marka Abu Cubayd ibnu Jaraaxa xaaladiisaasay ahayd. Waxa waaye Abu Cubayd waxaan ka baranaynaa qisadiisa qaslooyin badanaa aad uga baranaynaa, yani waxyaabo badan ayaan ka baranaynaa, duruus badan aan ka qaadaynaa. Waxaan ka baranaynaa inaan horta annaga aan u aabiyeelin Ilaahay iyo rasuulkiisa darteeda, difaacid aan difaacayno, inaan u aabiyeelin wax qaraabo la dhahayo, wax qabiil la dhahayo aan u aabiyeelin. Ma faham? Ilaahay iyo rasuulkiisa dartiisa qabiil iyo mataqaanaa iyo qaraabo iyo wax kuu tarin, ka difaac Qabiilkaaga ka difaac Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qabiilkaaga ka difaac, nasabkaaga iyo qaraabadaada ka difaac. Ya waxyaabaha aan ka baranayna taas waa. Okay, waxaan la barbar dhigaynaa oo la mid ay tahay inaa adiga aanan ka hormarinin yani waddankaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga iyo caqiidadaada, inaadan ka hormarinin qabiilkaaga, inaan ka hormarinin. Ya litacaaraf le loogu talagalay bis qabiilka lagu sheegayo, litacaaruf bisaa lagugu talagalay. Ma fahamte? Mis inaa isku dhedhejisid, inaa adiga qalbiga gashatid, inaa adiga dadka dhan aa col la tahay, qabiilkaaga le saaxiib aa la tahay, ma ahan macnaheed, saas ma ahan. Abu Cubeyd ibnu Jaraax waxyaabaha kale aan ka baranayna waxaa ka mid ah, waxyaabaha aan ka baranayna waxaa ka mid ah Abu Cubeyd ibnu Jaraaxa aaminnimada, siduu aamin u ahaa. Waa aragteen asxaabtoo dhan saan u wada fadhiyaan meesha aa rasuulka asi kasoo saaray oo kasoo saaray, waxaa ugu soo saaray inuu aamin ahaa. Ya wa amiinu hadihi lumma Abu Cubeyd ibnu Jaraaxa lagu dhahay. Ya min fahme? Waxyaabaha aan ka baranayna waay, waxaan ka baranaynaa horta wanaagga. Waxaa loo baahan yahay inaa ahaatid qof oo bashaasha, inaa ahaatid waji cabuus inaa ahaatid ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaa ahaatid dad qof soo dhaweys badan. Waxaa loo baahan yahay inaa ahaatid nin gacantiisa furan tahay oo sadaqa baxsado. Waxaa laga dareemaa dardaarmayaashiisa iyo waxyaabaha uu sheegayo, because qofka markuu wax dardaarmayo macnaha inuu sifadaas asaga lahaado waay. Marka sifooyinka uu sheegayo dhan asagaa iskale. Marka waxyaabahaas naftarkooda waa ugu dayanayna Abu Cubeyd ibnu Jaraax. Marka xaaladda saas waaye. Abu Cubeyd ibnu Jaraaxa kaana hada rajul uu ahaa, ninkaan oo ahaa ashahaam uu ahaa, oo mataqaanaa idinka aa aragteen oo maasha Allahga eh, oo mataqaanaa oo nin kastaba damcaya inuu asaga oo kale noqdo, oo damcaya oo jeclaanaya ayuu ahaa Abu Cubeyd ibnu Jaraaxa. Qisadeena caawa Abu Cubeyd ibnu Jaraaxa meeshaana ayay ku dhammaatay. Hadduu Ilaahay dhaho habeen dambe oo soo socoto, ya habeen dambe maxaa ka sheekeyn doonaa? Habeen dambe saxaabiga oo noo soo socda, hadduu Ilaahay dhaho, aan ka sheekeyn doono waa Cabdullaahi binu Mascuud. Cabdullaahi binu Mascuud waaye, ma fahamte? Cabdullaahi binu Mascuud aa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Man huwa Cabdullaahi bin Mascuud? Dadka badanaa waa yaqaanaan, waa isxasuusin doonaa insha Allah tacaala. Ninkaan aqoonin habeen dambe baranaya hadduu Ilaahay dhaho. Kursiga yaa lagaa buuxinin hadduu Ilaahay dhaho. Annaga haddii ana aan wax gafay oo macnaa qisadiina aan wax ku gafay, yani mataqaanaa waxa ani xaggayga ayay ahaadeen. Haddii oo mataqaanaa wax saxayne, waxa Ilaahay xaggiisa ayay ahaadeen. Yani mataqaanaa waxa u eg tihiin dad kheerka jecel. Waxaa waaye dad kheerka jecel inaad tihiin waa iska caddahay, maasha Allah. Sidaa idinka xalqadaha soo macnaha imaadaan, xalqadahaas aa u dhegaysataan, aa ugu taxan tihiin, yani dad kheerka jecela tihiin, walaalihiinina kheerka la jecel. Marka waxaan idin rajaynaa inaa mar kastabana saas ahaataan insha Allah, yani fi Ramadaan wamaa bacdah insha Allah tacaala, inaan noqono dad isku xiran oo mar kasta kheerka isxasuusiyo, oo mar kasta mataqaanaa haddii ani ay aragtaan inaan kheerka hilmaamayo, inaa isoo xasuusisaan. Haddii aniga aan hilmaamayo, haddaa idinka hilmaamaysiina, inaa idin soo xasuusiyo insha Allah. Balanteyni waa saas hadduu Ilaahay dhaho. Waa inoo habeen dambe iyo Cabdullaahi binu Mascuud ayaan galaynaa hadduu Ilaahay dhaho, ayaan akhrin doonaa, aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin intaad sabuurada iga soo salaamtay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa idinka aa Ilaahay igu duceyseen, adinkana sidoo kale idinku duceynaya inuu Ilaahay idin wada dhooro dhammaantiina ayaa idinku wada duceynaya. Meel kasta idinka aad joogtiin, balaayadan iyo cudurkan iyo daacuunkan iyo koronahan Ilaahay hanaga qaado. Ilaahay kuwii masaajidada kusoo noqda Allah naga dhigo. Ilaahay kuwii mataqaana kheerka kusoo noqda Allah naga dhigo. Yani insha Allah tacaala adduunka Allah noo furfuro, khayraadka Allah noo furfuro, dembigeena Allah dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.